Waxaa magaalada Boorama laga daafuray barnaamijka Ramadaanta ah ee Sadaqo waa Barako kalkiisii saddexaad, waxaana loogu talagalay barnaamijkani quudinta dadka danyarta iyo agoonta maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo halkudhigiisu yahay "U bixi ubadkaagu ha barakoobe" ayaa waxaa loogu talagalay in lagu garab istaago dadka danyarta iyo agoonta. Waxaana barnaamijkani soo diyaariyey maamulka dugsiga Busy Bees, kaasi oo ugu talagalay inuu ku garab istaago dadka danyarta iyo agoonta. Munaasibadda lagu daafurayay barnaamijkani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu ay dhigtaan dugsigaasi iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Zaynab Cumar Aw Xasan oo ah maamulaha dugsiga Busy Bees, iyadoona bulshada muslimiinta ugu baaqday inay ka qayb qaataan caawinta dadka danyarta iyo agoonta.
Ilaahay baa mahadle meeshan isugu keenay si aan ilmaheenna aan jecelnahay ee wax walba inooga qaalisan aan sadaqo uga bixinno, innagoo ka dhiganay halkudhigga sanadkani ee "U bixi ilmahaaga ha barakoobe". Sadaqaduna waa barako. Waa program muddo soo socday, hadda kalkii saddexaad ayaan qabanaynaa iskuulka dhexdiisa. Alxamdulilaah, kalkii hore iyo kalkanba waalidiintu si weyn ayay uga qayb qaateen, waxa weeyaan caawinta faamiliyadaasi baahan ee masaakiinta ah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu isku keen eegayaa. Ilmahaaga waxaad ka bixisana waxay qayb ka noqonaysaa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala kuu barakeeyo ilmahaaga. Sanadkii saddexaad oo waxa weeyaan sanadkii hadda laga soo gudbay ah, wejiga uu barnaamijku lahaa waxay ahayd inaa baazaar khayriya la sameeyey. Baazaarka khayriga ah waalidiinta ayaan marti qaadnay, iyaga ayaa iibsaday. Sidoo kale ardayda waxaan ka ururinay sadaqad. Taasi markaa waxaan markaan isku darnay iyo dadkii kale ee samafalayaasha, waxaa lagu aftursiiyey 40 family. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isagoo isla barnaamijka khayrigaa sii socda, waxaa ciiddii la ciidsiiyey 80 caruur ah oo agoon iyo danyar iskugu jirta oo ay ciidsiiyeen dadka khayrka qaba iyo waalidiinta Busy Bees. Sanadkan barnaamijku wuxuu leeyahay laba weji. Weji waxa weeyaan hadafka laga leeyahay waa hadaf tarbawiya, inaa ilmaha qalbigiisa lagu barbaariyo inuu wax bixiyo. Wejiga labaad waa kanaan maanta u fadhino, kaasoo ah inay waalidiintu iyaga laftarkooga, iyaga iyo cidda ay garanayaan iyo faamiliyaduba ay ka qayb qaataan, waxa weeyaan inaa dadkaasi loo dhigo at least raashinka ay hal bil oo rabada bisha Rabadaan oo dhammaystiran ay madaragta isticmaali lahaayeen. Halkii family waa $80 ayaa lagu soo qiimeeyey. Waa familiga tira ahaan lix qof aanan ka yarayn. Qofkii aanan 80-kaas awoodin, familiga waxa uu ku aftursiin karaa 15 maalmood $40, 10 cishana wuxuu ku aftursiin karaa $27. Haddii ayn jeebkaaga laga yaabaa inaad waxaad bixisay aanad u arag wax weyn, laakiin family maanta aanan wuxuu ku afturto haysanin ayaad maalmihiisa mid ka mid ah aad madaragtay wuxuu cuna aad siinaysaa. Marka waalidka waxaan ka rajaynaynaa, haddii aan Rabadaantii hore 40 family aan waxa weeyaan aan raashin u dhignay, inaan Rabadaantan libinlaabkeed aan raashin u dhigno. Waxaan niga rajaynaynaa biidni Illahi tacaala inaad ka qayb qaadan doontiin, idinka iyo dadka garashada ah eed garanaysiinba biidni Illaahi tacaala. Nambarka lagu diray halkaasuu ku qoran yahay. Haddii intaa Rabadaanta ka hadhay aad cid garanaysid oo madaragtay inuu khayrka ka qayb qaato doonayna, inaad la wadaagtaan ayaan jecelahay biidni Illaahi tacaala.
Munaasabadan waxay caawa u daarnayd sadaqad ama qaadhaan ururin, taasoo lagu talagalay oo uu iskuulka Busy Bees ugu talagalay in bisha Rabadaan lagu quudiyo qoysas baahan oo inagu dhex nool, qaar aynu ognahay iyo qayran inagu aynaan ogeynba. Waan ku faraxsanahay run ahaantii in ay iskuulkani uu kaga duwan yahay iskuullada kale ee dhammaanba ka jira Somaliland curinta barnaamijkan ah in sadaqad la ururiyo bisha Rabadaan, isla markaana lagu caawiyo qoysas ay ciyaalkoogu dhigtaan ama aanay dhiganba. Siday noo sheegeen, agoomaa dhiga iskuulka dhigta. Marka waxaa dhici karta in qoysaska qaar ay iyagu dee ciyaalkooga si bilaasha wax ugu dhigaan in raashinka la raaciyo, qaar kaloo aanan iskuulka dhigan oo la jaara in la siiyo, qaar kaloo magaalada degan in la siiyana way dhici kartaa. Waalidka sadaqada bixinayana qasab maaha inuu waalid ciyaalkiisu ay iskuulka dhigtaan, laakiinse waxaa muhiima un inaad sida halkudhega ku qoran oo ah "U bixi ilmahaaga ha barakoobe eh", oo macnaheedu ay tahay sadaqadan waxaad u niyeysanaysaa ilmahaaga yar si uu Ilaahay kaaga dhigo mid barakaysan, si uu Ilaahay kaaga dhigo mid baariya oo adiga kuu dheganugul, si uu noqdo mid cidhibtiisa adduun iyo aakhiraba mid ay wanaagsan tahay ay u noqoto. Marka adoo dibadda jooga, adoo dalka jooga iyo adoo ka mida waalidka ay carruurtiisu iskuulkan dhigtaanba, sadaqada waad bixin kartaa.
Anigu Asma ahaan, anigoo ah waalidka iskuulkan, laba caruura ii dhigta, markaa laba qoys baan markaa qaadan doonaa. Maxay ahayd, ka wasaarad ahaana horey baan maamulka isku maqalnay, markaa 20 qoys baan ku xidhnay qolo oo markaa raashinkay siin doonaan insha Allah.
Haddaan u soo noqdo barnaamijkan halkan isugu nimidnay oo ah inaan ka qayb gallo afurinta la afurinaayo walaalaheenna kale een haysan waxay ku afuraan, runtii taas oon ku koobnayn waalidiinta gaarka iskoolkan carruurtooda u dhigata aan ku koobnayn, oo aan jecel lahay inay kala soo qayb galaan cid kasta oo barnaamijkani uu gaadho, waayo adduunyadu sidii hore maaha, dadku iclaamaadkay ku wada jiraan, wax walba miidhiyuhu yaallaa. Waalidiinta oo runtii sanadkii horena ka qayb galay, sanadii saddexaadna maanta aan marayno, waa barnaamij hirgalay. Hooyooyinka sida gaarka ah ugu heellan ee yeedhmada ajiibaya, ee bixinta ugu horeynaya, ee booskii ragga beddelay, horta Ilaahay waxaan uga baryayaa Allaha barakeeyo hooyooyinka, si gaara Allah u barakeeyo.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Maxamed Ducaale Good oo ahaa aasaasihii dugsiga Busy Bees, isagoona halkaasi kala dardaarmay bulshada muslimiinta, ayaa waxa uu sheegay inuu kafaalo qaadi doono qaar ka mid a qoysaskaasi danyarta.
Waxa weeyaan caawa waxaynu ugu talagalnay inaynu afur iyo sadaqad bixinno. Halkudhigga halkaa ku yaallana sidaasuu sheegayaa. Sadaqada dee culimmada joogta, laakiin waxa weeyaan sadaqadu waa wax lagu daweeyo xitaa xanuunada, maaragta xanuunka cidda kaa bugta inaad sadaqad ku daweyso, waa xadiis rasuul weyn. Marka caawa waxaynu isku nimid inaan arrintaa hirgelinno, wax kale iskuma naana iman. Marka arrintaa insha Allahu tacaala aan u wada kacno. Iskuulka mabda'iyan buu sidaa u yahay, waqfi u yahay. Marka insha Allahu tacaala waan ku wada qayb galaynaa insha Allahu. Anna qayb baan qaadanayaa, laba qoys baan qaadanayaa bisha Ramadaan inaan muxuu ahaa aan afuriyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkani oo ahaa mid horey loogu kafaalo qaaday qaar ka mid a agoonta iyo danyarta ku nool magaalada Boorama ayaa waxaa aasaastay Khadiija Abibakar Cabdi. Si kastaba hatee, barnaamijkani oo ah mid kafaalo qaadi doona qaar ka mid a qoysaska danyarta iyo agoonta ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxay maamulka, mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee dugsiga Busy Bees ugu baaqayaan bulshada muslimiinta ee ku nool guud ahaan gobolka Awdal iyo daafaha caalamka inay ka qayb qaataan caawinta iyo afurinta agoonta iyo danyarta.